Nataka utuchangie madarasa hapa Kutulo. Tunataka hiyo, hapa ni mahali ya dini, wanataka madarasa ijengwe vizuri sana. Kwa hivyo hiyo mimi ndo nitachukua hiyo jukumu, nimkumbushe His Excellency hiyo. Ya pili, walaalayaal, waxaan rabnaa annaga waadna ogtihiin xaaladayna, tolkaynaa tihiin, dhibka waad ogtihiin. Waxaan rabnaa weliba khaasatan cid reer Aabey. Ani tripkan waxaan rabaa inay liisoo dhisa. Ma liisoo dhisaa? Ma liisoo dhisaa? Waa liisoo dhisaa, soo ma? Khayr Allah siiya. Annaga waxaan rabnaa dad badanna way nala socdaan, waa inaan la siiyo microphoneka. Anna waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, ninkan waa nin geesi ah. Xali waxaan u fadhinay 4 saacadood economiga ama dhaqaalaha waddankan sidii lagu bedeli lahay. 4 saacadood aan u fadhin. Nin madaxweyne u fadhiya noocaas ma aragteen? Soo saas maaha? Weligin ma aragteen? Ninkan 4 saacadood u fadhi waa qaatay wixii loo baahnay kulli, jididka noqota, nalka noqoya, maxaan ku dhahay, diinta oo la kaalmeeya noqota, maxaa nin dhahaa, dadkan youthka oo loo qabta, maxaan ku dhahaa, becsharo loo sameeya kulligood. Dhibaatadiinna waan ognahay, security laanta waan ognahay, biyo la'aanta waan ognahay, kulli waan ognahay. Ninkii inka bixin lahay second class citizens inaan la noqonin waddankan. Yacni dadka markay citizen waddanka yihiin, ay shicibka yihiin, dadna waa ka hooseeyaan, dadna waa korreeyaan, soo maaha? Meeshan Kenya, soo maaha? Hapa si ni Kenya? Tunataka hapa ikuwe Kenya vile huko kwingine iko. Kwa hivyo wacha mimi.